Bismillah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Umkaan washuun ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa aan ku hadlayno. Awal bani aadan naga dhigay historyga caalamka waxaa ka jira problemka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilkii dowlad noqda huba inuu isagu u qaato dantiisa ciddii ka hor timaado inay qaranka Soomaaliya soo weerartay. Xilliyo dheer waxaad hees maqli jirtay: ama gaaro ama ha garan, ama gaaro ama ha garan, Soomaaliya gaartay xornimo madax bannaan. Meeqaa sana ee ciyaal maha. Sidaa awgeed waxaan rabaa kii gaabinayo, kii gees u leexdo, saas haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan rabaa marka inaa ku dhaho dowladda Ukraine iyo Ruushku waa isku dad. War iga ilaali aniga, naata iga ilaali. Maya, isbahaysi naataan galayaa, xaggaan ka dhacaynaa, intaan ka baxaynaa, weliba waa loo gurmaday, laakiin heesaa lagu kaalmeeyey iyo lacag. Soomaaliya hees xataa naguma kaalmeynaysa nimankii Masaari. Hal kalena waxaan rabaa inaan kuu sheego: Masar iyadoo la dhoolatus la samaynaysa Suudaan oo cer iyo dhulba maraysa, oo Suudaan Etoobiya dagaalka Tigree ku jirta ay gees ka soo gashay oo ay ciidankeeda xuduudda keenta Masaaridu, ayaa dowladdii Suudaan ku dul burburtay. Haddii horta dowlad difaacayso. Ukrainena waxay ka faa'iiday iyadoo xora oo qamadiga dhoofisa oo hubka iibisa oo baashaalaysa ayay qaxooti number one adduun qaxootiyaal ka mid noqotay. Waxaasna haddii Ilaahay ku roon waa wax iska laablakaca iyo haddii Ilaahay ku roon yahay danta dadka Ukraine waxaan quseyn ayay u baaba'ayaan. Nimanka Yaman leeyahay dantooda waxaan ahaynay u baaba'ayaan. Danta ay qof walba iyo deegaanka uu leeyahay iyo bey'ada uu ku yaallo priority-ga wax u leh. Aniga dalka Soomaaliyeed in la qabsado ama Etoobiya soo gasho ama kiibir ku maagto, waxaas dhan ma ogoli. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo meeqa wadana heshiis la saxeexatay? Turkiga waa la saxeexatay, Etoobiya waa la saxeexatay, ECOWAS waa la saxeexatay, baalka baa la dhahaa East Africa waa la saxeexatay, Kenya waa la saxeexatay, Ruushka waa la saxeexatay, Maraykan waa la saxeexatay, Imaaraadka waa la saxeexatay, Masar waa la saxeexatay. Heshiis amni 3000 oo wiil oo reer Galmuduga oo Habargel u badanna qaxootimaan qaabilow haya waa kala dirtay. Wax ama dagaalka aa u jeedid, Puntland heshiis lama ihid, Jubbaland waa baakintay, Galmudug horey gadaal waa u diiday, Hirshabeelle waa kala daadsan tahay, Somaliland colaada u qabtaa. Adduunka dhan heshiisaa la gelaysaa. Allah ninku dadaal badana, alla ninku dadaal badana oo orod badana oo firfircoona oo dalka difaaci oga. Haddii Ceergaaba laysku laayo iyo haddii Sool laysku laayo, Yaaqbari Weyne haddii laysku dilo, Qoryooley haddii laysku xabadeeyo, wax dana kama lihid. Galmudug haddii 10 meel laisku dagaalo, amni, heshiis amniyaas aan sameynaya, heshiis amni, heshiis amni. Raashin waa Galcad iyo Masagawaac iyo Ceeldheer. Galcaa waxaan arkay niman oo Daa'uudaho oo niman sugwaaya oo dhahaya meydka naga ka soo cararnay 3 beriya meel naga yaalaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho. Horta waa Ilaahay mahaddiis, walaalahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisii oo Soomaaliya difaacaya. Waa sugaynaa meeshay ku dhammaato, waana arkaynaa. Balse hal xabaan rabaa inaan la hadlo tolkay u sheego. Walaalayaal, meesha aan degannahay iyo dariska Etoobiya aan la nahay, wax aan wiil noogaga dhinto annaka Habargidir naguma harin. 91-kiiaan dagaal bilownay, mid kalaan galnay, mid kalaan galnay, mid natiijadeenna waxay noqotay dadkanaga Muqdisho dhexdeeda in lagu dilo. Laba degma aan ka marayno, cid iska kaa warsanaysa aan la arag, madaxaana furan oo naga adag yahay. Sidaa awgeed ree Waajidow iyo intay reekaaraan israacdaan Soomaaliya difaaca. Labo, dadkaas Itoobiyaanka inayna dulaysaanna ma ogolin. Dal Soomaaliyada hore u joogeen, haddana waa joogaan. Annaka oo Soomaaliya oo isla caayra ayaa Etoobiya gudaha degan.
Waxaan rabaa Cali Geedi Nobel Peace Prize aan siinaa. Waxaana siinaa inuu haddii Ilaahay ku roon yahay habeenka xorriyadda oo mudnaan lagu kaalmeeyo oo lagu sharfo, lagu mamuusa u samaysa Xasanow, liajli xasuuq oo boqolaal kun oo Soomaaliya dila asoo Tigree wata. Caawana waxaa difaacaysaa meeshii la dhihi jiray Lughayaa difaacaysaa. Xasanow, wax kasta waa xaraashatay, waxna ka tegi maysid. Waxa in aad la heshiisid oo heshiis aad la saxiixatay lagaaga baahnaa horta Soomaaliyay ahayd. Dal dadka degan ay kala tageen oo 10 meel ay kala raaceen, heshiisyada aad gelaysid horta waa kuwa keliya. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, haddaan annaka Habar Gidirnahay iyo cayrka xuduuddaas degan Hirshabeelle iyo Galmudug, yaana loo keenin Masaari. Ukraine wixii ku dhacay waa ogtiin, yaana loo keenin. Dagaal waxa loo dagaalayo asalkeeda aynaan lahayn, dadka nagiisu ku dhiman. Dagaal waxa laysku haysto ay 10,000 oo mayl kuu jiraan, qaarna 2,000 oo mayl, kun iyo dhowr boqol mayl ay ku jiraan, iyo biyaha Naylka baddeenniyaan kalluun kala bixi la'nahay, dekadna ka samaysa la'nahay. Biyo Niila shuqul kuma lihin, uma dhiman karna Carab jooga haddii Ilaahay kuna Qaahira. Muslimnimo ma jirto oo Gaza oo u muuqata waddadii loo mari lahaa Rafax iyo waxa la yidhaha ma aqaano, waddo loo maro ka baxda meeshii la dhihi jiray, meesha la leeyahay haddii Ilaahay ku rooyay Masar waa xiran tahay. Way isku shilmayaan Masaaridii, Falastiinkii ma difaacaan. Islaamnimo meesha ma taal. Waa dan danta ay wataanna waxay u wadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay la wataan, waa dictator cc. Xigmadii caqli kaloo laga faa'iidaa male, diin kaloo laga faa'iidaa male. Abiy Axmedna waa dictator kale. Labada dictator biyay isku haystaan. Annaka Habar Gidira maxaan dagaalkaas maxaan ku gelaynaa? Walaalayaal, aan sugno. Abgaal waana sugi jiray markaan gaalada la dagaalayno, markaan Maraykan la dagaalayno, markaan Ingiriis la dagaalayno, haddaan Talyaani la dagaalayno, haddaan AMISOM la dagaalayno, haddaan Amxaar koray naga fiirsan jireen. Weliba waa la soo jireen. Haddaan aan la soo jirsan heli karin, aan la soo jirsanno. Baaqan waxaan public u marinayaa dowladda Etoobiya. Walaalayaal, Afrik anaku waxaanay dadku shitiga Etoobiya waa degannahay, Naylka adinkaa iskale, idinkuma haysano. Masari adinku waxaa isku haysataan adinkaa yaqaana. Nabadaan ku rabnaa inaan deegaankaas ku deganaano, nabadaad naga helaysaan. Dadkanagana waxaa laga rabaa inaysan ku dhiman wax aan dan ugu jirin. Haddii saaka la qiimaynayo kuwii Soomaalida u dhintay u dagaalay, wax magac iyo maamuusay saaka leeyihiin lama arko. Walaalayaal, Ciidid wuxuu ku duugan yahay Hurwaa, soosuu ku duugan yahay. Wax maamuusa iyo wax xusa oo uu xataa loo sameey lama arko. Halgan ka badanna ma maraysid. Magaciisa saaka Raadiyo Muqdisho in laga sheego Xasan Sheekh ma ogolo. Meel ka dheer tegi mayside, ilmahaagana ha ka dhiman colaad webiga Niilka ku xiran oo Masarana ha gelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qaxooti wuxuu Ukraine ka dhigay adiga iyose kaa dhigin. Weliba khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo Cadale ha geysto, Ceeldheerna ha geysto, laakiin xuduudda Etoobiya anigu aan dego yowse inta geeyo oo kuwaasna soo galaan dhexdooda yaana ku dhiman. Nooma qaadanto. Bini aadamku waa qaali. Dhiigganaga ma ilaalin, kuwanagii Shabaab ku dhinto waa takooray. Sidaa awgeed heesaha uu qaadayo madaxaana furan dowladda Isaad barraa qaadi jirtay. Ama gaaro ama ha garan, Soomaaliya gaartay xornimo goormaan maqlay. Dib hawlaabanina, dib hawlaabanina, hay dib yaan loo laabanin, hore ha loo socdo. Laakiin waxaan sugaynaa. Isaaq ma haysid oo Majeerteen ma haysid, Habargidir waa dayacday, Soomaalida kale waa isdilayaan, intii kale Shabaabaa haysta, lughayaan difaaca, bad iyo berri iyo hawana waa gadatay iyo dhul. Xasanow.
Qurux ka tegi maysid, qaabdaraad ka tegaysaa. Qaabdaradaasaan kugu ogay. Waa Jamaal ole. Haddaad Habargedir tahay, dagaal biyo hoostooda dhowr boqoloo sano ka hora wiilyow kaaga dhimanin. Shabaab iska difaac, dhulkaaga difaaco, isku day intay isku tagtaan inaad Galmudug dhisataan, difaacataan. Waa Jamaaloo kule. Walaal, hadda kadib si howtalhamaga dagaal ha ugu dhicin. Kulley Salabaan geli maayo, Sacadna geli maayaan. Cayrow, si howtalhamaga dagaal yaan loo gelin. Wax naga galay lama arko, wax naga galay lama arko. Dadkanaga aan ilaashano. Allo maku iri wixii laablakaca iyo baradhaq baradhaqa adig ku taallaa. Ninkii aadaya ha aado, anugu waa ka warqabaa dadkan. Cid dagaal gelaya lama arko. Horena waa u ogaa xilligii oo maxaa Xamar soo gelaysana waa ogaa. Waxay wada qeelinaya, wada garka weyna waa carareen. Allo, taariikh ma ka hadlay oo qalbiga ma ka hadlay. Guriga gobonimo buuggi koofin caawa si fiican loo soo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.